اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب أبنية أسماء الفاعلين والمفعولين، هذا محله ومبحثه. كوزن فاعل اسم فاعل جعل من الثلاثي الذي ما وزنه فعلا. ومنه سيق كسال والظريف، وقد يكون أفعاله فعلا أو فعلا. وكالفرات وعفر والحصور وغمر عاقر جنب ومشبه ثملا. وسيق من لازم موازن فعلا بوزنه كشج ومشبه عجلا. والشاذ والأشنب الجذلان ثم تقد يأتي كفان وشبه واحد البخلاء. حملا على غير لنسبة كخفيف طيب أشيب في السوق من فعلا. حملا على وفاعل صالح للكل قصد الحدوث نحو غدا تجادل جدلا. وباسم فاعل غير ذي الثلاثة جي وزن المضارع لكن أولا جعلا. ميم تضم وإما قبل آخره فتحت صار اسم مفعول وقد حصلا. من ذي ثلاثة بالمفعول متزنا وما أتى كفعل فهو قد عدلا. به عن الأصل واستغنوا بنحو النجا ونسي عن وزن مفعول وما عملا. Ismu faacilin ismigii faacil jucila waxaa loo yeelay wasnan, wasan baa loo yeelay, wasankaasoo ka wasni faacilin faacil wasankiisa oo kaleeta ahaa. Min alficili baana looga yeelay ficilkii athulaathiye saddexda loo aaneeyey, alladii ficilkaasoo maa wasnuhu facula facula uusan ahayn.
Wasiiqa waa la dhalaaliyey huwa ismigii faacil minhu min facula ayaa laga dhalaaliyey, ka sahlin facli oo kalea loo dhalaaliyey, wadariifi facil oo kalea loo dhalaaliyey. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa huwa ismigii faacil ee faculaad afcala inuu ahaadaa la arkaa, facaalan inuu ahaadaa la arkaa, facalan inuu ahaadaa la arkaa. Wakalfuraati fucaal oo kaleeto inuu ahaadaa la arkaa, wa cifrin ficlin oo kaleeto inuu ahaadaa la arkaa, walxasuuri facuul oo kaleeto inuu ahaadaa la arkaa, waqumrin fuclin oo kaleeto inuu ahaadaa la arkaa, wa caaqirin faacil oo kaleeto inuu ahaadaa la arkaa, wa junubin fuculin oo kaleeta inuu ahaadaa la arkaa, wa mushbihin thamila, thamila mid shabaho ficilina inuu ahaadaa la arkaa. Wasiiqa waa la dhalaaliyey huwa ismigii faacil min ficlin baa laga dhalaaliyey, ficilkaasoo laazimin laazima, ficilkaasoo muwaasinin facila, facilo wasnooba biwasnihi baa loo dhalaaliyey oo facilaha. Wadaalika ka shajin waa cishqiyey iyo wuu cishqinayaa iyo wixii lamida weeye, wamushbihin cajila, cajila mid shabahayo cajiluna weeye, washaazi weeye. Walashnabi afcal baa loo dhalaaliyey, waljadlaani faclaan baa loo dhalaaliyey. Uma qad yaatii inuu yimaadaa la arkaa huwa ismigii faacil ee ficilaad kafaanin faacil oo kaleeto inuu ku yimaadaa la arkaa. Washibhi waaxid lbukhalaa'i, bukhalada waaxidkooda mid shabaaba mufradkooda ayaa la arkaa. Xamlan xambaarid awgeed buu ugu imaanayaa calaa gayrihi lagu xambaarayo, linisbatin aana awgeedna loogu xambaarayo, nisbadaasoo ka khafiifin khafiif nisbadiisa oo kaleeta wa dayibin, wa ka nisbati dayibin dayib nisbadiisa oo kaleeta wa ashyabin, wa ka nisbati ashyabin oo kaleeta fi sawqi dhalaalin fiigeed xaalay ku sugayn owsaantaasu min facala, min masdari facala laga dhalaalinhayo. Wa faacilun wasanka faacila saalixun kii suubada weeye likulli lowsaani, siwaa goorta in qusida haddii loo qasta alxuduudu dariniyo watajadudu cusbanaasho. Naxwu qadan berribu daakan kadeeta jaadilu mid farxi doono uu yahay jadalan farax, waa tahay jadalan farax. Waji la imow bismi faacili gayri di halaathati, saddexda midka uu saaxiibka keyrkii ismigiisa faacil la imow, wasna almudaarici mudaarica wasankiisi kula imow. Laakiin jucila waxaa la yeelay awalan mudaarica awalkiisi miiman miimtaasoo tudamu la godaayo. Wain fataxta haddaad kordhowda maameladii xarafka qabla aakhirihi ku sugnaaday fataxta aad fatxiso, saara wuxuu noqonay ismigii faacil isma mafcuulin buu ahaan. Waqad xasala wuu xasilay huwa ismigii mafcuul min ficlin ficil buu ka xasilay, ficilkaasoo dii halaatatin saddexu saaxiiba mutasinan xaaliyo mid wasnamaya bilmafcuuli. Wamaama ladii ismiga mafcuul hataa yimaada ka faciilin ficil iyo wixii lamida ku yimaada, fa huwa kaasu qad cudila waa lala weecday bihi wasanka can ilasli. Wastaqnow way kaaftoomeen nimankii sarfiyiinta ah binaxwi najan facalan iyo wixii lamida iyo wanisyi ficli iyo wixii lamida can wasni mafcuulin bay kaga deeqtoomeen. Wamaa camilaa mase camal falin.
Waxaynu ku soo jirnay oo sheekheenu inooga soo hadlahayey ficilkii mutasarifka ahaa. Sideedaba waxaad og tahay sarfigu mowduuciisu saddex buu ahaa: ficilka mutasarifka, ismiga mushtaqa aha iyo ismu macnaa. Ficilkii mutasarifka baabu abniyati lficli lmujaradi wa tasaariifii buu inooga bilaabay, wuxuuna inoogu soo dhameeyey amarkii. Marka sheekhuna wuxuu ahmiyadda ballaadhan siiyey waxay noqonaysaa ficilkaas mutasarifku noqonaya. Halkana waxaynu ka gudagalaynaa ismigii mushtaqa ahaa. Waa intanoo abniyatu asmaa ilfaaciliina walmafcuuliina, asmaaulfaaciliinta ismiga faacil iyo asmaaulmafcuuliinta ismiga waa tahay asmaaulmafcuuliinta, labadaa unbuu ku noqonaya ismiga mushtaqa ah. Marka sheekheenu sidii noogu sheegahayo kolleyba waa tahay sheekhu dee qawaacidkana kor baynu ka qaacideyneynaa, sharxiina isagaaba sharx oo qawaacid oo isagana sharaxa. Waxaadse ku bishaaraysanaysaa inay qawaacidku yar yahay kolba haddii asmaa la soo gaadhay, matniga unbuu wax kugu yaallaa inta badan, saasay ku bishaaraysanaysaa.
Sheekheenu ismigii faacil wuu qaybsamahayaa, qiyaas iyo shaad buu qaybsamahayaa. Ama waxaan dhahnaa waan qaybsamayaa, thulaathi iyo khayru thulaathi buu qaybsamahayaa. Thulaathigii buu qaybsamayaa qiyaas iyo shaad, khayru thulaathigiina qiyaas iyo shaad buu qaybsamaya. Waxaa inoo soo horeeya waa tahay thulaathigii isagaa asala saas usoo horreysiiyey. Thulaathiga shan qaybood baan ka dhigaynaa: facalo mucadiya laazima, ficilo mucadiya laazima, labada waad kala tirin, iyo ficilo laazim iyo wax kale aan ahayn. Waa intaas. Intana matniga sidaa kugu sheegaya. Facala oo mucaddaa iyo iyadoo laazima iyo ficilo oo mucadaa, saddexdaas ismigooda faacil faacil buu ku iman. Facalayna ku bilaabaynaaye waatay mucadadeedii: qatala waa dilay alkaafira fa huwa qaatilun, Zayd kii wax dili weeyaan. Daraba Zaydun Camran buu garaacay, fa huwa Zayd daaribun, kii garaacayo weeyaan. Laasimkeediina kharaja waa baxay, fa huwa khaarijun, dakhala waa galay, fa huwa daakhil, waa saas. Laasimka ficilaad wuxuu kuu noqonayaa calima waa ogaaday, fa huwa caalimun, shariba waa cabay, fa huwa shaaribun. Qolyaha shardiyay inuu min afcaali fami yahay oo waxyaabaha afka laga sameeyo, laakiin waa sida qaalibkan bay ka dhigan tahay. Calima waa kanoo haddii cilmigu wax afka wuu maraayo, hadda waa laga gudbiyaa waana laga qaataa, laakiin intaas faacil bay ku imanayaan. Ficilo waasin qiyaaskeeduna saddex, faculana labu qiyaas ugu imaano, facl iyo faciil. Karuma waa wanaagsay, fa huwa kariimun, sharufa fa huwa shariifun. Waa tahay facligiina sacwa lmakaanu fa huwa sacbun, sahla lamru fa huwa sahlun, waa saas. Laasimka ficilaadna saddex qaybood buu qiyaasa ugu imaanayaa: ficil oo biwasnihi ahaa iyo afcal iyo faclaan. Khalaas, intaas buu kuu noqonaya. Wixii shaad ahana waan arkaynaa. Markaasaa sheekheenu wuxuu yidhi: ismu faacilin, ismigii faacil, jucila waxaa loo yeelay, huwa ismigii faacil wasnan baa loo yeelay, wasankaasoo ka wasni faacilin, faacil wasankiisa oo kaleeta ah, faacil kaasaa loo yeelay. Min alficli baana looga yeelay, ficilkii athulaathiya saddexda loo aaneeyey, alladii ficilkaasoo maa wasnu wasankiisu faculo uusan ahayn. Meeja waxaa jirta faculo buu kaa bixiyey. Marka facalo laasimkeedii iyo mucadadeedii iyo ficilo mucadadeedii laasimkeedii inuu intaba faacil ku wada imanayaan yuu ku tusinaya, laakiin amarku sidaa ma aha. Inayna sidaa ahayn waxaa lagu fahmayaa ficilo laasimkeeda isagaa dib ka sheegi doono sheekhu. Inuusan faacil ku imanaynoo si kale ku imanhayo sheekhaa dib ka sheegi doona. Intaas markaa ku noqonaysa inay waa tahay facula facal iyo ficiil ay ku imaanaysana waa kan isaguna wasiiqa baad dhahaysaa, waa la dhalaaliyey, huwa ismigii faacil, minhu faculo xaggeeda laga dhalaaliyey. Damiirku aqrabulmadkuur buu u noqonoo alladii maa wasnuhu facula, facula u dambaysi. Wasiiqa waa la dhalaaliyey, huwa ismigii faacil, minhu min facula laga dhalaaliyey, ka sahlin facli oo kalea loo dhalaaliyey. Sahl iyaga waa mithaalkii, laakiin wasanku waa facli, ila wixii fa iyo cayn iyo la waxaas asalayn. Iyo wadariifi ficiil oo kalea loo dhalaaliyey. Marka loo gelinaya sahula lamru fa huwa sahlun, darfa rajulu ninkii baa dhub lahaaday, fa huwa dariifun, waa saasay ka dhigan tahay. Labadaasu marka sheekheenu kugu sheegay. Marka wuxuu inoo sheegayaa sheekheenanu 10 wasan oo faculo ka shaadowday ismigeeda facil, oo facal iyo faciil yaa lagu keenayaa wixii iyaga keyrkood aan loo maqal, facal iyo ficiil baa lagu keeni. Laakiin wixii waa tahay facal iyo ficiil wax hayr oo ka baxsan loo maqlay sidiisaa lagu keenayaa. Samaaca carbeed baa mutabaca, samaaca carbeed yaa mutabaca ay ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyaan. Markaasaa sheekheennu wuxuu ku yidhi: waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa, huwa ismigii faacile ficulaad afcala inuu ahaadaa la arkaa. Qad waa taqliil oo macnaha inuu shaadnimadiisii kugu muujinaysa. Oo waa maxay? Xamuqa rajulu ninkii baa doqomoobay, fa huwa axmaq, ama kharuqa fa huwa akhraq, waa saas, waa doqomoobay weeyaan. Aw facaalan inuu ahaadaa la arkaa, jabuna waa fulayo wey, fa huwa jabaan, waa facaal. Xaruma shayu fa huwa xaraamun, waa saas.
Facalan inuu ahaada la arkaa. Facalan, batula rajulu baa geesi ahday, fa huwa batalun. Taasu marka basula waa geesna ma okaadey. Batula rajulu fa huwa batalun. Xasanu waa wanaagsan, fa huwa xasanu. Asaas oo facalan. Intaa awsaan buu kugu sheegay, intii kale miithaal buu kugu sheegaya. Wa kal furaati, fucaaloo kaleeto inuu kugu yimaadaa la arkaa. Furaat, farutal maau baa macaanaaya, fa huwa furaatu. Wa cifrin, ficlin oo kale inuu kugu yimaadaa la arkaa. Cafro rajul baa madax adkaaday, fa huwa cifrun, cifriitun. Ayaa qaala cifriitun min aljinni, soo ma ahayn? Waa sidaas. Ficilgaa iyo waa tahay taabiyaasaa ku yimaada, waa sidaas. Walxasuuri, facuuloo kaleeto inuu ku yimaadaa la arkaa. Xasuur, xasura rajulu, ninkii baa dhowrsoonaaday, fa huwa xasuurun alladii laa yashtahi annisaa baa layidhi. Ciniinnimo ma ah, laakiin markuu doonana waa nin, marka kaleetana geedaha ugama duwana. Ilaahi baa subxaanahu wa tacaala nabiga ambiyadiisa ka mid ah ka wa xasuuran wa nabiyan min asaalixiin. Taas markaa kuu noqon. Marka xasuurku saas markaa kuu noqonaysaa. Xasurat ilmar'atu fa hiya xasuurun, iyaduna sayi'at lkhuluq, midta dabeecadda xun waa la yidhaahdaa. Iska soco. Wa gumrin, fuclin oo kale inuu ku yimaadaa la arkaa. Khamro rajulu, ninkii baa doqonoobay, fa huwa gumrun, waa ninka doqonka waxba kala garanayn. Waxay dhahaan shaygu fa'da waxaa ku bannaan saddexda xaraka: gumrun, khamrun, khimrun. Maca daalika macnahoodu wuu kala bedelan yahay. Gumriga waa ninka doqonka, khamriguna waa biyaha badan, khimriguna waa xiqdiga qalbiga ku jira. Markaas ashcaar aanu ku gaari doono: yuqaalu fi lmaai lkathiiri khamrun, warajulu jaahilu fahuwa gumrun, walxiqdu fi sadri fadaaka khimrun. Waka saasa culimada ku yar jamciyaan. Wagumrun fuclin oo kaleeto inuu ku yimaadaa la arkaa. Wa caaqirin, faacil oo kaleeto inuu ku yimaado. Caqurat ilmar'atu, yaa dhalmadaysa, fahiya caaqirun. Wamra'ati caaqir waa kii qur'aanka uu ku jiray. Caaqiri faacil oo kaleeto inuu ku yimaadaa la arkaa. Wa junuubin, fuculin oo kale inuu ku yimaadaa la arkaa. Januuba rajulu baa janaabay, fa huwa junubun, waa saas fuculun. Wa mushbihin cajila, cajile mid shabaha inuu ku yimaadaa la arkaa. Cajila waa ficile ee ficil baa loo jeedaayo ya taasi markaa kuu noqonaysaa. Oo maxay kuu noqonaysaa? Faduna rajulu, ruuxii baa fahmo lahaaday, fa huwa fatinu, waa saasay kuu noqonay. Khashuna fa huwa khashinun, waa adkaaday. Wa mushbihin cajilada sidaa weeyaan ya. Wa mushbihin thamila miya? Cajila iyo u dhigay ya soo wadaa miya? Wa mushbihin thamila waa sax. Wa mushbihin thamila, thamila mid shabah oo kale ku yimaadaan arka, waa sidaas ya. Waa kii aan mithaalinay: faduna fa huwa fadinun, waa tahay khashuna fa huwa khashinun. Saasay markaa kugu noqonaysa. Waa arrintaa hoos baan u degaan yar. 10kii ka shaadoobay facula waan ka baxnay. Marka waxaan meeshan ka gudagalaynaa ficilo laasimkeedii oynu nidhi daahir ahaan xaggaa hore gasha, alladii maa wasnuhu facula, laasimkeedii baa halkan noogu sheegaya. Laasimkeedu saddex buu qiyaas ugu imanhayaayo ficil oo biwasnihi ah. Badrudiinku wuxuu shardinayaa inuu daa iyo acraab tusinhayo. Wajica waa xanuunsaday, fahuwa wajicun. Farixa waa farxay, fahuwa farixun. Ficilkaas laakiin culimada kalema shardiyayaan. Ama inuu afcal ku yimaado, isagoo laftiisa Badrudiinka wuxuu shardiyaa inuu alwaan iyo khiliq tusinayo. Sawidu waa madooba, fahuwa aswad. Xamra fahuwa axmar. Waa sidaa. Khiliqdayna xawila fahuwa axwal. Saas markaa ku noqona waa il wareeji. Facalaanna wuu ku imanhayaa. Shabica waa dhargay, fahuwa shabcaan. Rawiya waa cokaday, fahuwa rayaan. Isaga laftiisa wuxuu shardinayaa xaraarat lbatni iyo imtilaau lbatni, labada mid. Marka shabica waa dhargay fahuwa shabcaan iyo rawiya fahuwa rayaan waa imtilaau lbatni.
Xaraaratulbadnigiina sakira waa waashay, fahuwa sakraanu, cadisha waa oomay, fahuwa cadshaan, waa saas. Fiiri hadda marka, wasiiqa waa la dhalaaliyey, huwa ismigii faacil min ficlin baa laga dhalaaliyey, ficilkaasoo laazimin laazima, ficilkaasoo muwaasinin u wasnoma ficila, biwasnihi baa loo dhalaaliyey, waa ficil. Saddex miihaal buu kaaga miihaaliye, wadaalika ka shajinba weeyaan. Shajin, shajiya waa cishqeeyey, fa huwa shajin, shajiyun buu ahaaye, iclaal baa ku dhacay sida qaadin oo kaleeta. Wa mushbihin cajila, cajila mid shabaha weeyaan. Oo eega cajila waa degdegay, fa huwa cajilun unbaad dhahaysaa. Cajila waa maadigii, laakiin mid u ego ficil ah. Wa mushbihin cajila, cajila kii shabahay. Iyo wa shazi weeyaan. Shazigu eega litakfiifin baa laysaga reebay, shaiza almakaanu fa huwa shaizun, ficilun taas ah. Washazidu waa litakfiif baa hamsada loo reebay, xarakadeeda ku hadalkeeda ayaa adag. Mid waa ficilkaa weeyaan, biwasnihi baa loo dhalaaliyey. Wal ashnabi afcal baa loo dhalaaliyey, waa afcalkaasuna. Shaniba rajulu ninkiibaa ilka waxaroobay. Ilka waxaroom waxay dhahaan eega shanibku waxaa weeyaan ilku way yaryaryihiin, inta soo horeysa ee fiiraddaana waa khafiif. Waxarooma sidaasaan u malaynaya, culimadu saan bay dhihi jirteen. Shaniba rajulu baa ilka waxaroobay, fa huwa ashnab, waa saas, waa khiliqdii. Alwaantiina xamira fa huwa axmar, sawida fa huwa aswad, saas markaa ku noqonay. Wal ashnabi baa loo dhalaaliyey, waljadlaani baa loo dhalaaliyey. Wuxuu isugu cadfan yahay biwasnihi baa loo dhalaaliyey, wal ashnabi baa loo dhalaaliyey, waljadlaani baa loo dhalaaliyey. Ama biwasnihi baa loo dhalaaliyey, wadaalika ka shajinba weeyaan, wa mushbihin cajilo weeye, washazi weeye, saas haddaas. Wal ashnabi afcal baa loo dhalaaliyey, waljadlaani faclan baa loo dhalaaliyey. Jadila waa farxay, fahuwa jadlaan, rawey waa cokaanay, fahuwa rayaan, cadisha fahuwa cadshaan, saas marka ku noqonay. Waxaan ka baxnay hadda eega laazimkii ismigiisii faacil, wixii qiyaasa waan ka baxnay. Facula shaadkeeda 10 wasanana waan ka baxnay. Shaad kale wuxuu inoo keenayaa ficilada laasimka ahaa wax ka shaadoobahaya oo laba wasan ah, iyo facala wax ka shaadoobahaya oo saddex wasan ah. Bal shantaa hadda iga qabso, waxay qawaacidaada kugu dartana waad arki doontaa insha Allah. Markaasaa wuxuu ku yidhi uma qad yaatii inuu yimaadaa la arkaa, huwa ismigii faacil ee ficilo laasimkeeda ahaa, kafaanin faacil oo kaleeto inuu ku yimaadaa la arkaa. Faniya rajulu baa tegey, waa laasimkii ficilaad, fa huwa faanin. Muxuu ugu imanayaa? Xamlan calaa facala, facalaa ku imaan jirtay faacil, calaa dahaba, fa huwa daahib, waa linisbatin baynahumaa wahiya nidiyatan, waa isku midnimo. Radiya waa raadi noqday, fa huwa raadin, waa sidaa isaguna. Xamlan calaa shakara, waa shukriye, fa huwa shaakirun, taasi markaa kuu noqonaysa. Uma qad yaatii inuu ku yimaadaa la arkaa kafaani faacil oo kaleeto inuu ku yimaadaa la arkaa. Wa shibhi waaxid ilbukhalaa'i, bukhalada waaxidkooda, bimacnaa waaxidku mufrad buu ka dhigan yahay, mufradkooda mid shabaha inuu ku yimaadaa la arkaa. Oo bakhila waa bakhaylay, fa huwa bakhiilun, ficiluu ahaa laasimkeediisa oo ma ahayn, muxuu ficiil ugu yimid? Xamlan calaa facula. La-uma waa xumaaday, fa huwa la'iimun, waa linisbatin aano oo baynahumaa wahiya nidiyatun, waa isku midnimo. Bakhayl iyo la'iim waa isku mid bay ka dhigan tahay. Calaa karuma haddaad dhahdana waa linisbatin baynahumaa wahiya didiyatun, waa iska soo horjeedaan. Ashay yuxmalu calaa didihi, marka waa saas. Iyo washibi waaxid ilbukhalaa'i, xamlan xambaaritaan awgeed inuu ugu yimaadaa la arkaa calaa gayrihi lagu xambaarahayo, linisbatin aano oo baynahumaa dhexdooda ahaatay, imaa nidiyatun ama waa isku midnimo, wa imaa didiyatun ama waa iska soo horjeed, labadaa mid unbay noqonaysaa bay ka dhigan tahay. Taana sheekhyadana halkaasay nooga baxnay saddexdii wasan oo marka facala oo iyadana shaadoobaysa, oo kolle ficilo laasimkeedan aan iyaga soo marnay afcala ku shaadoobaysa, kolle ficilo ku shaadoobayso ficiil ah waa kan. Markaasaa wuxuu ku yihi nisbadaasoo ka khafiifin, ka nisbati khafiifin, khafiif nisbadiisa oo kaleeta ahaatay. Eega waxaa weeyaan khafa waa fududaaday, fa huwa khafiifun, waa saas, waa facala. Maxay ficiil ugu timid?
Xamlan calaa thaqula, waa cuslaaday. Lianna maxaa yeelay culayskii iyo fudaydka did baa ka dhaxeeya, ashay yuxmalu calaa diddi. Marka khafa waa fudaaday, fa huwa khafiifun, nisbadaasoo ka khafiifin, ka nisbati khafiifin, khafiif nisbadiisa oo kaleeta ahaatay. Wa ayibin, cadfu bilaa caadifin weeyaan. Wa ayibin ka nisbati ayibin, ayib nisbadiisa oo kaleeta ahaatay. Ayibna waa faycil baa la yidhaahdaa, oo ficilka wasanka muctalulcaynka ayaa ficilka ku yimaada, sida mayit asalkiisi waata, isaguna saasoo kaleeto ah, iyo daaba waawan dayibun, iyo maata wahuwa mayitun, iyo faycilkaas. Marka muxuu ugu yimid? Daaba waa facala, fa huwa ayibun oo ficil ah, xamlan calaa karuma dheh. Karuma haddaad ku xambaarto waa nisbatin baynahumaa wahiya nidiyatun, waa isku mid, wanaaggii iyo ayibka waa isku midka. Ama calaa khabusa haddaad dhahdo, fa huwa khabiithun, isaguna waa did bay ka dhigan tahay. Waxaa la yidhahda maxaa loogu xambaarayaa? Lianna faciilan wa faycilan akhawaani, waa la walaala la yidhahda, saasaa lagu xambaaray. Wa ashyabin waa tahay, waa ka nisbati ashyabin, ashyab nisbadiisa oo kaleeta dheh. Ashyabkana waa afcal bay facla ku shaadowday, xamlan calaa ficila, laasimkii ficila baa lagu xambaarayaa. Shaaba waa ciroobay, fa huwa ashyab dheh. Maxaa ugu yimid? Xamlan calaa sawida, waa madoobay, fa huwa aswad, waa nisbati baynahuma wahiya didiyatun, oo cadiin iyo madow did baa ka dhexeeya wasaas. Marka waa sidaa weeyaan, nisbadaasoo ka khafiifin, ka nisbati khafiifin, khafiif nisbadiisa oo kale tahay, wa dayibin wa ka nisbati dayibin, wa ashyabin wa ka nisbati ashyabin. Fi sawqi dhalaalin fiigeed xaalay ku sugnaatay awsaanta min facala, min masdari facala laga dhalaalinayo. Intaas waxaan oga soo baxnay ismigii faacil ee thulaathigaa baan uga soo baxnay. Facula qiyaaskeeda waan soo marnay, facalana waan soo marnay, ficilana waan soo marnay. Facula shaadkeeda oo 10 aha, ficilo waa tahay oo laba aha, facala oo saddex ah, saasaana shaadkan u soo marnay. Halkan wuxuu inoo sheegayaa alfarqu bayna ismi alfaacili wa sifati almushabaha. Ismiga faacil iyo sifada mushabahada ah farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waxaa la yidhahdaa shaygu hadduu hubuud iyo dawaam tusiyo waa sifatu mushabaha, sidii aynu eega soo maraynay buuna ku kala iman hayaa. Laakiin haddii wixii xuduud wax soo dariyey oo soo cusboonaaday hadduu tusinhayo, faacil baad ka dhigaysaa. Ismigii faacil oo dhan, wixii hulaathiga ah oo dhan faacil baad ku wada keeni. Ismi faacil kaasaa la yidhahdaa. Marka alfarqu bayna ismi alfaacil wa sifati almushabahati taanay markaas ku noqonaysaa. Sheekhu intaa yarta uu soo yar tuuray oo farqi kugu kala noqonaysa. Marka macnahan baad fiirini, haddii uu xuduud iyo tajadud tusiyo, wax soo darriyo oo soo cusboonaaday, oo eega waxaad ka garanaysaa daakan kadeeta qadan berri buu jaadilun mid farxi doona yahay, jadalan waa wax soo dariyey oo soo cusboonaan haya. Muxuu ahaa? Jadila waa farxay, jadlaan faclaan baad ku soo martay, waa laga wada haya. Marka wixii uu dhigay daakan kadeeta hadan buu faarixun faraxan, faarixun waxaa loogu leeyahay waxay kuu noqonaysaa farixa waa farxay, fa huwa farixun biwasni buu kuu ahaa. Marka wuxuu ku leeyahay wadaakan kadeeta hadan berri buu thaaqilun mid cuslaan hayuu yahay, waa tahay hiqalan culays ya. Marka thaaqil eega ficilo bay ahayd, markii eega xuduud iyo tajadud markaa la siiyey faacil ba iskaga wada imaanaysa. Marka waxay ismi faacil faacil ku yimaado xuduud iyo tajadud tusiya yaa la yidhaahdaa. Sifo mushabahana wixii thubuud iyo dawaam tusiya la yidhahdaa. Sidii ay ku kala yimaadeen eegeen ku kala iman hayaan. Intaasu ism faacil iyo ism mafcuul mid walba, sifo mushabihiya ism faacil, midkii la arkaba axkaam buu iska leeyahay xagga naxwada markii la fiiriyo. Taas farqigu marka uu ku noqonaya. Wa faacilun kii faacil wasankaa faacila saalixun ku u suubada weeyaan lilkulli kulil awsaani, awsaantaan soo marnay dhammaanteed faacil in lagu keeno u suubadaa. Laakiin shardi tana talla in qusida haddii loo soo qasto alxuduudu wax soo dariyey oo tajadudu cusboonaansho, labadaa hadday jiraan. Naxwu qadan berri buu daakan kadeeta jaadilun mid farxi doona uu yahay jadala farax, macnaha wax soo cusboonaaday oo soo dariyey buu qadanta kugu tusinhayaa. Isagu waa iska dhib yaryahay. Markaad doonayso Inaad kula timaado ismiga mafcuula hayru thulaathi mudaariciisa musamaha kula imow, waan soo marnay. Xarfulmudaaricati intaad goydiso miim godanan ku bedel, qabla aakhirkana kasri. Qabla aakhirka la kasrinhayo kii hore aanu sii kasrisnayn, sida taa ulmasiidaalaha qabla aakhirku fadxisnaan baa la kasrinhayaae, kii isagu sii kasrisnaa kasrihiisii unu daa'im ama ahe kasri hore loo ismiga faacil uu leeyahay saar, taasi markaa ku noqonaysa. Maalan eega maxaa kuula mid ah? Daxraja waa garaangiriyey, yudaxriju fa huwa mudaxrijun, kii garaangarinhayo. Akrama waa karaameeyey, yukrimu fa huwa mukrimun. Callama waa baray, yucallimu fa huwa mucallimun, kii barhaya weeyaan. Qaatala waa dagaalamay, yuqaatilu fa huwa muqaatil, kii dagaalamhaya weeyaan. Inta waa rubaaci. Khumaasigii indalaqa waa tagay, yandaliqu fa huwa mundaliq. Tacallama waa bartay, yatacalamu fa huwa mutacalimun, kii wax baranhaya weeyaan. Sidaasigii istakhraja waa la baxay, yastakhriju fa huwa mustakhrij, kii la baxay weeyaan. Khalaas, inta shaadka ahaana waxaad ka helisi doonta marka weeyaan. Markaa barsuu sheekheena kugu hadlay fiiri. Waji la imow daalibulcilmi ow bismi faacili gayri dii halaathati, saddexda midka uu saaxiibkaa gayrkii ismigiisa faacil la imow, wasna almudaarici, wasna mudaariciina kula imow, hayru hulaathiga wasankiisa mudaarica kula imow, weliba almusama u raaci. Laakiin warkii lagu noqoye jucila waxaa la yeelay awalan awalahu, mudaarica awalkiisa oo meesha xarfulmudaaricati ay taallay waxaa la yeelay miiman, miimtaasoo tudamu la godaya. Maxaa loo godayaana? Qawaacidka insha Allah kuu cilaynhaya. Markaasaa sheekheenu waxaa la dhihi jiray baabu abniyata asmaa'i alfaaciliina walmafcuuliina ayuu meejan u yaalay. Ismigii faacil hulaatigiisa iyo hayru hulaatigiisa sidii la rabay buu u sheegay, oo hulaatiga asal soo sheegay, hayru hulaatigiina uu kuu sheegay. Laakiin meejan wuxuu sameeyey ismigii mafcuule hulaati intuu inoo sheego, ka hayru hulaati markuu u gudbi lahaa ayuu ismigii mafcuule hayru hulaatiba soo hormariyey. Lima? Lilmunaasabati. Ismiga faacila hayru hulaatiya ismiga mafcuula hayru hulaati baa wax wadaaga, markaasuu kuu keenaya oo wuxuu ku dhihi doonaa ismigii faacilso intaay wasankiisii mudaarica kula timid miim godan awalka maadan dhigin, qabla aakhirkana waa la kasrin. Muuse kuu sheegayna waa in fataxtadana laga fahmaya, qabla aakhirkana maadan kasrininin. Waxaa isaguna kula too ah kula mid ahaa ismiga mafcuula hayru hulaathi, oo see kugula mid yahay? Isagana wasankiisii mudaarica ahaa ee majhuulkaabaad kula iman dhih, miim godolle awalkaad dhigaysaa. Marka maxuu kala farqaya? Midkii la arkay wasankiisii mudaaricii waa lagula yimid, ee kan ismiga faacila hayru hulaathi qabla aakhirka waa la kasrinhayaa, kanna qabla aakhirkaa la fatxinhayaa. Intaanba u kala farqi ah. Oo maalan eega markaad tidhaahma daxraja waa giraangiriyey alxajara, yudaxraju fa huwa dhagaxii mudaxrajun dhih. Akrama zaydun camran ama yukramu waa la karaamaynhayaa ninkii Camar ah, fa huwa mukramun. Callama yucallamu waa la barahayaa alcilma waa tahay, fa huwa ninkii Camar ah mucallamun, kii la barhayo weyaan cilmiga. Qaatala zaydun alkaafira, yuqaatalu gaalkii waa lala dagaalamaya, fa huwa kaafirkii muqaatalun, kii lala dagaalami weeyaan. Saas baad ku wadaysaa. Indalaqa yundalaqu waa lala tegayaa, fa huwa mundalaqun waa tahay. Tacallama yutacallam waa la baraya, fa huwa mutacalam. Istakhraja yustakhraj waa lala baxaya, fa huwa mustakhraj. Waa saasa ka dhigan tahay. Markaasaa sheekheenu wuxuu ku yidhi: wain fataxta haddaad kordhowdo daalibulcilmi oo ismigii mafcuulo sidii u yaalla, wain fataxta haddii aad kordhowdo maamaladii xarafka qabla aakhirihi, ismiga faacila hayru thulaati qabla aakhirkiisa ku sugan, ilaan isagu wuu kasrisnaaye, fataxta aad kordhowdo, saara wuxuu noqonayaa huwa ismigii faacil ism mafcuulin buu ahaan hayaa dhih. Khalaas, intaasuu kaaga baxay. Waxaan meejaas uga baxnay ismigii mafcuula hayru thulaathina waan ka baxnay sheekh. Waxaan meesha ka gudagalaynaa oo aakhiran noogu dambeeya ismigii mafcuula thulaathi. Waxaa loo gadaalmariyeyna hayru thulaathiga ismigiisa faacil iyo ismigiisa mafcuul baa wax wadaaga. Mid walba wasankiisa mudaaricii baa lagula imanhayaa, miim godanna awalka waa la dhigahayaa, Qabla aakhirkunbaa ismiga faacila la hoos dhabi, ismiga mafcuula la kor dhabi. Intaa buu kala farqiga ka dhiganta. Markaasaa wuxuu inoo sheegayaa sheekheennu ismiga mafcuul ee thulaathi mafcuul baa lagu keenaya. Khalaas, waaba saab. Daraba waa garaacay Zaydun Camran, fa huwa Camar madruubun kii la garaacay weeye. Calima Zaydun wuxuu ogaadaa alcilma, fa huwa cilmigii macluumun kii la ogaan weeyaan. Shariba Zaydun ashraaba buu cabayey, fa huwa sharaabkii mashruubu kii la cabahaya weeyaan. Mafcuul unbaa lala fiirsan, khalaas. Laakiin haddii uu saxiixulkulli yahay, hadduu muctalulfaa yahay, wax iclaala gali maayo. Hadduu muctalulcayn yahay, hadduu muctalulaam yahay, iclaal baa gali. Intaana waatay qawaacidkaad insha Allah kugu faahfaahsan tahay. Iclaal ku horlena ma ahe, waa iclaaladaadii horeed soo qaadatay unbay ka dhiganta. Waa sidaa weeyaan. Markaasaa sheekheennu wuxuu yidhi: waqad xasala wuu xasilay huwa ismigii mafcuul. Xasala faacilkeedu waa ismigii mafcuul, ilaan saara isma mafcuul baa kuu dambaysay. Waqad xasala wuu xasilay huwa ismigii mafcuul min ficlin buu ka xasilay, ficilkaasoo dii alaaatin saddex saaxiiba, mutazinan xaalu yahay mid u wasnoobaya bilmafcuuli wasanka mafcuula. Khalaas, isagana halkaasuu kaaga tegay. Ismigii mafcuul ee hulaatiga ahaana wakaas weeyaanoo mutazinan xaalu yahay mid u wasnoobaya bilmafcuuli wasankaa mafcuul ah. Halkaa markuu sidaa kuu sheegay ayuu shaad buu inoo sheegayaa saddex wasan ah oo ismiga mafcuule thulaathi ka shaadowday. Saddex kaleetana qawaacidkaa kugu dari doonaa, laakiin saddexdan adigu uu sheekhu kuu sheegay markaa qabso. Midka ugu horeysa waa ficiil oo bimacnaa mafcuul ah. Qatala waa dilay Zaydun alkaafira, fa huwa gaalkii qatiilun waa la dilay. Dabaxa Zaydun ashaata ya, fa hiya shaatadii dabiixun tii la gowracay weeyaan. Kaxala Zaydun caynahu soo ma ahayn? Fa hiya ishii kaxiilun. Waa maa yastawi fiihi lmudakar walmu'anath, lala yaabin ilan mudaabaqatu lmubtada haddii khabarkii oo mudaabaqeyn la mubtadaha aragta. Marka waa sidaa. Midka kaleetana waa kuu sheekhu uu leeyahay: wamaama ladiika ataa yimaada ya ka faciilin faciil oo kaleeto wixii ku yimaada. Wamaama ladii ismiga mafcuul dheh. Wamaama ladii ismiga mafcuula ataa yimaadaa ka faciilin faciil iyo wixii la mid ah xaalu yahay mid ku sugan, fa huwa faciilkaasu qad cudila waa lala weecday bihi faciilkii can ilasli oo mafcuul ah lagala weecday. Maca daalika wuu fara badan yahay ogow, shaadnimadiisu mid yar ma ahay ka dhiganta. Waa sidaa weeyaan. Can ilasli baa oo mafcuul ah baa lagala weecday. Intaas halkaasuu kugu sheegay. Haddana wuxuu noo sheegayaa facalan iyo ficli iyaguna ism mafcuuloo shaada inay yihiin. Facalan aniga kuu miithaaline, najan buu kugu miithaalinayaa. Najawtu waa tahay aljilda baan siibay canishaati ya, fa huwa jildigii najan mid la siibay weeyaan. Najan waa facalan, najayan buu ahaa, iclaal baa galay. Idaa taxaraka xarfu cilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan faltaqaa saakinaan, tanwiintii iyo aliftii xarf cilaha laga gediyey, faxudifa xarfu lcilati fasaara najan, tanwiin baa kuusoo hadhay ka dhigantay. Midka labaadna waxaa weeyaan nisyi. Nasiya Zaydun ashaya fa huwa nisyu shay kii la halmaamay weeyaan. Yaa laytanii kuntu, yaa laytanii mitu qabla hada wa kuntu nasyan nisyan mansiyan. Soo nisyan mansiyan maynan ahayn? Adu nasyan tan inay jirto waa suurtagal. Nisyan mansiyan eeg waa labada isku jirto. Nisyanna waa shaadkii, mansiyanna waa qiyaaska oo mafcuul ah, iclaal baa galay. Marka waa sidaa weeyaan. Markaasaa wuxuu ku yidhi: wastaqnow way kaaftoomeen nimankii sarfiyiinta ahaa ee Carabta ah binaxwi najan facalan iyo wixii la mida iyo wa nisyi ficlin iyo wixii la mida can wasni mafcuulin bay kaga deeqtoomeen. Wamaa camila camila mafcuul, mafcuul camalkiisina ma qaban. Wamaa camila sheekhu muxuu uga jeedaa? Sheekh wuxuu uga jeedaa mafcuulku wuxuu qaataa ficilkiisu hadduu u tallaabahayey mafcuul naa'il faacil buu qaadan. Hadduu laba u tallaabayan midna naa'il faacil buu ka dhigan, midna mafcuulnimo u nasban.
Kan isagu macnihii mafcuulu faa'iideynayin buu faa'iideynayaaye, naayil faacil waxaa ma qaadanaya, walaa xataa faciilkii naga horreeyey. Inkastoo qolyo u looleynayna war faciil aan ka soo reebna oo ka isagu in naayil faacil buu qaadan karaayo, jariixin waa tahay rijluhu iyo waa tahay qatiilin abuuhu iyo waxyaaba saas ay keenayaan, qolyo saa loolayna waa jiraa, laakiin isla raaci dheh. Waxaan shaadka oo dhan macnihii mafcuul bay faa'iideynayaan, camalkii mafcuul uu qabanayey yacmalu camala ficli, yarfacu lfaacil, yarfacu naa'ib alfaacil wa ismu mafcuulaya malahay ka dhiganta wamaa camila. Sheekh, kitaabka waan dhammaynay, kitaabka qawaacid la yidhahdana waa kuu dambeeya, intii inbuu kuu daadaahina. Fiiri, sidaan baan u geli jirnayo, isku darsa marka. Wa amaa ismulfaacili fa huwa qismaani weeyaan: hulaahiyun mid saddex loo anadiyey, wagayru hulaathiyin mid saddex loo aneeyey hayrkii. Fathulaathiyu khamsatu aqsaami weeye. Alawalu facalo weeyaan almucadda ee la tallaabiyey. Wathaanina waa tahay facalo weeyaan allaazimu, labadu waa isla facala. Wathaalithuna facilo weeyaan almucaddaa. Alraabicuna facilo weeyaan allaazimu. Waalkhaamisuna facilo weeyaan, wahiya laa takuunu ila laaziman. Fiiri, waa sidii anaga kuu sheegay. Wa amaa ismulfaacili oo min facala ka ahaaday almaftuuxi, laaziman kaana facaluhu ahaya ow mucaddan ahaya, ow min facila ka ahaaday almaksuuri ee la kasriyey almucadda ee la talowsiiyey, fa huwa ismigaa faacil ya'ti calaa wasni faacilin, naxwu daraba waa mucadihii facalaad, fa huwa daaribun kii garaacaya weyaan. Wajalasa waa fadhiistay, fa huwa jaalisun. Mucadihii facilaadna waa ka. Wanaxwu samica alkalaam buu dhegeystay, fa huwa saamicun. Washariba asharaaba buu cabay, fa huwa shaaribun. Weliba arrinkaasoo ashaara biqowlihi ku ishaaray ka wasni faacilin, waa ishaara ishaaraad matni waad soo baratay. Wa amaa ismulfaacili oo min facula almadmuumi ka ahday, fa ya'tii calaa wasni faclin iyo wa faciilin, naxwu sacuba almakaanu baa adkaaday, fa huwa sacbun, wa sawra alamru fa huwa sahlun. Wa naxwu karuma oo deeqsi buu ahaaday arajulu, fa huwa kariimu. Wa sharufa sharaf buu lahaaday, fa huwa shariifun. Wa daala waa dheeraaday, fa huwa tawiilun. Weyleeyi arrinkaasoo ashaara biqowlihi wa minhu siiqa ka sahlin wadariifi. Washadda waxaa shaadoobay minhu faculo xaggiisa casharatu awsaanin. Alawalu afcal, naxwu xamuqa waa doqomay, fa huwa axmaq. Athaanina facaal weeyaan, naxwu jabuna waa fuleeyey, fa huwa jabaan. Athaalithu waa tahay facaalun weeyaan, naxwu batula rajulu baa geesahay, fa huwa batalun. Alraabicu facaal weeyaan, naxwu farutalmaa baa macaanay, fa huwa furaatun. Alkhaamisuna ficilun weeyaan, naxwu maya waxaa dhahdaa ficlun weeyaan dheh. Cafura rajulu ninkii baa madax adkaaday, fa huwa cifrun. Asaadisu facuulun weeyaan, naxwu xasura ninkii baa yaa dhowrsanaaday, fa huwa xasuurun. Asaabicu waa tahay fuclun weeyaan, naxwu qamuro rajul ninkii baa doqonoobay, fa huwa qumrun. Wayajuusu fii faa'i waxaa ku bannaan alxarakaatu halaathatu, jumica biqowli shaaciri baa lagu kulmiyey. Yuqaalu fi lmaai lkathiiri gamrun, warajulu ljaahilu fahuwa gumrun, walxiqdu fi sabri fadaka gimru. Yuqaalu waxaa la dhahayaa fi lmaai alkathiiri ee badnaa gamrun, maaun gamrun hadduu la yidhi waa biyo badan. Warajulu aljaahiluna fahuwa gumrun weeyaan, waa kaan hadda soo maraynay. Walxiqdu soo daal ma ah ya xaqada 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 haya kan ma ah ma rabi. Xiqdigu asalkiisu ya soo daal ma waa saas weeyaan macnaha. Walxiqdu saasaan rabaa. Walxiqdu fi sadrina fadaaka kaasu gimrun weeyaan, gimrun waa saasay ku noqonaysa. Athaaminu faacil weeyaan, naxwu caqulat ilmar'atu waa dhalmadaysay, fahiya caaqilun, weligeedba ma dhasho weeyaan. Ataasicu fuculun weeyaan, naxwu januba rajulu baa janaabay, fahuwa junubun. Alcaashiru facilun weeyaan, naxwu fadana waa fahmalahay, fahuwa fatinun. Weyleeya arrinkaasoo ashaara biqowlihi ku ishaaray. Waqad yakuunu afcala aw facaalan aw facala wakalfuraatin wacifrin ilaa aakhiri laga gaadho. Marka qawaacidku markuu matnigu soo daadego waa iska biyo weeyaan. Wa ama ismu lfaacili min ficil lmaksuuri ka aday ficilihi allaazimi laazimka, fayaati calaa halaathati awsaanin buu ku imaan. Alawalu ficilun weeyaan. Wa sharada Badrudiin wuxuu shardiyaa an yakuuna alficlu daalan cala daa'i walacraad, naxwu wajica waa xanuunsaday, fahuwa wajicun waa daagi. Wa farixa waa farxay, fahuwa farixun waa acraadi. Athaani midka labaad afcal weeyaan. Wa sharada aydan Badrudiin wuxuu u shardiyaa an yakuuna alficlu daalan inuu yahay cala alalwaani midabyaal iyo walkhilaqi abuuryaal, naxwu sawida waa mayahay, fahuwa aswad.
Waalwaantii buu kaaga miithaaliyey. Wa cawira waa il cawiraada, fa huwa acwar, waa khiliqdiqdi weeyaan. Athaalithu faclaanu weeyaan. Washarada aydan Badrudiin wuxuu shardiyaa an yakuuna alficlu daalan in yahay calaa imtilaa'i lbatni, calool buuxsankeed, iyo xaraarati lbatni, calool huritaankeed. Imtilihiibu kuu miithaaliyey, naxwu shabica waa dhargay, fahuwa shibcaanu, warawiya waa cokanay, fahuwa rayaanu, wacdisha waa oomay, fahuwa cadshaanu, wadamica waa oomay, fahuwa dam'aanu. Cadisha cadshaan iyo damica dam'aan waa xaraarat lbatnigii way leeyahay. Arrinkaasoo ashaara biqowlihi wasiiqa min laazimin mawaasinin ficila biwasnihi kashajin wamushbihin cajala washaadi walashnaab aljadlaani waka. Washada min facila almaksuuri allaazimi ithnaani. Alawalu faacil weeyaan, naxwu faniya rajulu baa tegay, fahuwa faanin, xamlan calaa dahaba waa linisbatin aw baynahuma wahiya nidiyatu, waa isku mid. Athaanina ficiil weeyaan, naxwu bakhila waa bakhayla arajulu, fahuwa bakhiilun, xamlan calaa lauma waa linisbatin baynahumaa wahiya nidiyatun oo la'iim ah. Welihi arrinkaasoo ashaara biqowlihi uma taqad yatii kafaani washibi waaxid ilbukhala xamlan calaa gayrihi nisbatin. Intaasuu kugu sheegay, waa kuu jarjarhayaa, cadcad buu kugu gelinaya. Washada waxaa shaabeeyey infacala almaftuuxi khamsata awsaani, saddexda nimatna ku soo marnay, labay kugu daraysaa, iska ilaali. Alawalu afcal weeyaan, waan soo marnay. Shaaba waa ciroobay arajulu, fahuwa ashyab, xamlan calaa sawida waa nisbatin baynahuma wahiya didiyatu, waa iska soo horjeed. Athaanina faycil weeyaan, kana waan soo marnay, naxwu daaba rajulu baa wanaagsanaaday, fahuwa ayibun, xamlan calaa karuma waa nisbatin baynahuma wahiya nidiyatu, waa isku mid. Athaalithuna faciil weeyaan, naxwu khafa rajulu baa fudaaday, fahuwa khafiifun, xamlan calaa thaqula waa nisbatin baynahuma wahiya didiyatun. Weleehi arrinkaasoo ashaara biqowlihi ku ishaaray xamlan calaa gayri nisbatin ka khafiif fi dayibin ashyabin fi sawqi min facala, taasa kugu soo sheegay ka dhigan tahay. Araabicu waa kuwa ziyaadada, waa kuwan mufcilun weeyaan, naxwu xaba waa jeclaaday, fa huwa muxibun, xamlan calaa axababa lagu xambaaraya, waa nisbatin baynahuma wahiya nidiyatun. Oo hulaathigii ismigiisii faacil ayaa ku shaadoobay hayru hulaathigii oo axabo afcala ah, sidaa u fahan, waana isku xoogan. Alkhaamisu faclaan weeyaan, naxwu jaaca waa gaajooday arajulu, fahuwa jawcaan, xamlan calaa rawiya oo ficilo ah linisbatin baynahuma wahiya didiyatu, waa iska horjeed. Walfarqu kala saarida bayna ismi lfaacili wa sifati lmushabahati la kala saaraya, ana sifata almushabahati maa dalla wixii tusiye weeyaan cala thubuuti wadawaami, fayatii wasnuhaa cala alwajhi aladii dakarnaahu, aan soo sheegnay, sheekhu soo sheegay. Wa ismu lfaacilina huwa maa dalla cala alxuduudi watajadudi, cusboonaansho, fayaati wasnuhu calaa faacil, naxwu gadan berri buu daakan kada jaadin uu farxi doonaa jadalan, wa faarixun farxi doonaa faraxan, waa tahay wajaanibun uu jiroobi doonaa, waa tahay jumlan. Welihi arrinkaasoo ashaara biqowlihi wafaacilun saalixun lilkulli in qusida xuduudu naxwu gadan daa jaadilun jadala. Khalaas, intaa waxaad u malaynayaa hulaathiga waa tahay qawaacidkiisi waa kugu dhammaaday. Wa ama ismu lfaacili oo min gayri thulaathiyi fayaأtii calaa wasni mudaarici almusamaa biibdaali xarfi lmudaaricati miiman madmuumatan. Eega sheekhu qawaacidku wuxuu ku dhexgalay miimta maxaa looga dhigay awalka. Wakhtiirad waxaa la doortay almiimu biziyaadati, waa litacaduri ziyaadati xarfi lcilati, xuruuf alcilati, xuruuf cilihii oo wowdii iyo yadii iyo aliftii meesha laguma ziyaadin karo, kuwaasaa asala in la ziyaadiyo way munaasab u ahaan waaye. Maxaa yeelay lianna alwaawa laa tuzaadu awalan, awalka ziyaadadeedu ma dhacdo. Wa ziyaadat lalifi walyaa-ina tuuqicu waxay ridaysaa fi iltibaasi ismi lfaacili bilmudaarici buu ku darmanba. Haddii ya iyo aliftii ilan hamza loo bedeliye, labaduba mudaaric awalkiisa dhici jireene mudaariciiba ku darmanba. Soo sidaa mayna dhicin. Wakhusad almiimu, miimtii baa la khasisay, duuna saa'iri xuruufi ziyaadati, xuruuf ziyaadadii xuruufu sa'altumuunihaa waa tahay baaqigeedii baa laga soo khasisay. Waa likowni makhraj ilmiimi, miimta makhrajkeeda u dhow ahaanshihiisu qariiban mid u dhow min makhraj ilwaawi, ilan xuruuftii in la ziyaadiyo asalkooda xuruuf ficil ahayd iyo u makhraj dhowdahay oo wowdii ah. Liannahumaa min ashafatayni, miimtu bindibaaqin bay ku bixi, bindibaaqi shafatayni, am wowduna binfitaaxin aw marka waaw waaw waa saa.
Marka waa sidaa weeyaan, binfitaaxin midna bidibaaq, waa sidaa weeyaan. Wa xurika bidami lianna alfatxa yu'addi, wuxuu gaarsiinhayaa, yu'addii ilaa iltibaasihi bismi lmakaani oo min athulaathiyi, walow fii bacdin baa Allah ka dhigay, naxwu majlis. Waalkasru oo miimta la kasriyeynaya yu'addii ilaa iltibaasi ismi laalati oo minhu thulaathiga xaggiisa ka ahaatay, naxwu miqyas ismun liaalati alatii yunqaasu biha. Marka sidaa awgeed miimtana saas, godaalkana saasaa loogu doortay. Intaas waa in ziyaada ah matilkaagi. Wayuksar, waa la kasrinaya, maa qabla aakhirihi, ismiga faacil ee hayru thulaathi qabla aakhirkiisa, naxwu daxraja, waa galaangeliyey, fahuwa mudaxrijun, wa akrama, waa karaamiyey, fahuwa mukrimun, wa callama, waa baray, fahuwa mucallimun, wajaahada, waa jihaaday, fahuwa mujaahidun, watacallama alcilma, wuu bartay, fahuwa mutacallimun, wandalaqa, waa tegey, fahuwa mundaliqun, wastakhraja, waa la baxay, fahuwa mustakhrijun. Mutacalim inagu waxaan naqaanaa ruux wax bartay baan naqaanaa. Mutacalim waa midka wax baranaya ee barashada xilligaa wada weeyaan. Inagu waxaan dhahaynaa nin wax soo bartay, ilo ninkan waa mutacalim, laakiin ninka insha waxbarashada dhexdeeda ku jira mutacalim la yidhaha. Weli arrinkaas oo ashaara biqowlihi wa bismi faacili gayri di halaathati ji wasna almudaarici laakin awalan jucila miimun tudamu. Intaasu saa ku sheegay. Intana laakiinse kugu cusub oo shaad buu leeyahay 16 ah oosan matnigu kuu sheegin, wuuse iska dhib yaryahay. Washadda, waxaa shaadoobay, minhu ismigii faacila hayru thulaathi 16 wasni, 16 wasni. Khamsatun minha qad fuqida, waxaa laga waayay, canha alkasratu, kasrada qabla aakhirka ahayd, alkasratu oo qabla aakhiri ku sugnaatay, wahiya haadihi, tan weeyaan: famusabun, munxundurun, muntunun, wamuxsanun, wamuflajun qatamu. Fahadihi shadad can ilqiyaasi liannaha fuqidat canha alkasru. Famushabun, ashaba alkalaama uu badiyey, fahuwa mushabun, kii hadal badin weeyaan, kasradii baa laga laayay. Munxudurun, inxadara min culwin buu ka soo daadegay ilaa suflin, fahuwa munxudurun, kasradii baa laga leeyahay. Muntunun, intana almeytu baa eray, fahuwa muntunun, sidaa dheh. Wa muxsanun, axsana, waa dhowrsaday, fahuwa muxsanun. Wa muflijun, wa muflajun dheh, aflaja, waa caydhoobay, fahuwa muflajun. Qatama, waa taam noqday buu kuri. Fahadihi shadad can alqiyaas bay ka shaadud liannaha fuqidad canha alkasru, kasradii qabla akhirkeed baa laga waayey, waa khalaas. Wa sitatun oo minhaa ka mid ahaa fuqida canha almiim baa laga waayay, almadmuumatu oo fil awali ku sugnaatay, wahiya haadihi famuus. Waxaa laga waayey miimtii awalka ku sugnay, wahiya haadihi, soo maaha? Facaashibun wawaarisu wamaashi wawaariqu wayaaficun wayaanicu, fahadihi shadad can ilqiyaasi liannaha fuqidat canha almiimu. Waa sidaas. Facaashibun, acshaba alkalaamu, acshaba almakaanu, yaa cushbu bixiyey, fahuwa caashibun, miimtiin baa laga laayay. Awras almakaanu, makaankii baa geedkaa waraska a bixiyey, fahuwa waarisun. Wamaasha rajulu, ninkii ruuxiibaa xoolo badiyey, fa huwa maashin, waa saas weeyaan, wamaashi. Wawaariqun, awraqa shajaru, geedkii baa caleen bixiyey, fa huwa waariqun. Wa ayfaca rajulu, ninkii baa sindheeroobay. Xilligay dadku ay kor hayaaneen waxba deeqin, maxaan dhahnaa inagu? Sindheer, waxba gaadhma, waa shuuqayaan. Ayfaca rajulu bay dheheen iyagu, yaa sindheeroobay, fa huwa yaaficun. Wa aynaca tamru, timirtii baa ubax bixisay, fa huwa yaanicun. Marka eega intan waxaa laga waayey, waa ka uu ku leeyahay, waxaa laga waayey fa hadihi shadad can alqiyaasi liannahaa fuqidat canha almiimu, miimtii awalkeedin baa laga leeyahay. Walmiimu walkasraau mafqudaani meeja, walmiimu walkasraau, kasraau baad dhahaysaa, kasratu waa ku taal. Walmiimu walkasraau mafqudaani can khamsi awsaanin fahaulaa'i habayakun cadyuudun kaltabaanu waakada cadfawjajun dulamasu. Walmiimu iyo walkasratu bay ahayn, walkasraau wasanka lagu hagaajinhayaa. Walmiimu iyo walkasraau mafqudaani, labadaaba waa la waayey, can khamsi awsaanin, fa haaulaai awsaantaasu habayakun weeyaan. Ii bayakha rajulu baa cayilay, fa huwa habayakun, saamu ku iman.
Cadyuudun weeyaan, cadyada rajulu cinda aljimaaci buu xadaay, fahuwa cadyuudun. Kaltabaanun, kaltaba rajulu baa birqaabeeye, fahuwa kaltabaanu. Wahakada waxaa kula mida cathawjajun, icthawjaja albaciiru waa jurmi waaya, fahuwa cathawjajun. Dulaamasun baa kula mida, idlamasa leylu fahuwa dulaamasun. Khalaas, waa saasay ku noqonaysaa. Wa ama ismu lmafcuuli oo min gayri hulaathiyi fayaأti calaa wasni mudaarici almajhuuli biibdaali xarfi lmudaaricati miiman madmuumatan wafutixa, waa la kor dhabayaa maa qabla aakhirihi. Sheekheenu muxuu ina leeyahay ismiga mafcuula hayru hulaati waan soo baranaye. Wa ama ismu lmafcuuli oo min hayri hulaathiyi fahuwa yaأti, wuu imanayaa calaa wasni mudaarici, mudaariciisa wasankiisa almajhuuli, biibdaali xarfi lmudaaricati, maca ibdaali xarfi lmudaaricati lagu bedelhaya miiman madmuumatan oo la goday. Wafutixa, waana la kordhabaya maa qabla aakhirihi, naxwu daxraja, waa garaangeliye, fahuwa mudaxrajun, dhagaxii waa la garaangelin. Wa akrama, waa karaameeye, fahuwa ninkii Camar ahaa la karaameynaya mukramun. Wajaahada alkaafira fahuwa gaalkii mujaahadun. Wacallama Zaydun alcilma fahuwa cilmigii mucallamun. Watacallama Zaydun ayaa bartay alcilma fahuwa mutacalamun, cilmigii kii la baranay. Wandalaqa waa tegey, waa tahay, fahuwa mundalaqun, kii lala teghayo weeyaan. Wastakhraja, waa la baxay, fahuwa mustakhrajun, kii lala baxay wey leeyahay. Ashaara biqowlihi wa ima qabla aakhirihi fataxta saara sma mafcuulin. Intana wuxuu inoo sheegayaa laba wasan oo ka shaadowday oo macnaha uusan matnigu inoo sheegin, taas markaa kuu noqonaysa. Washada waxaa shaadoobay minhu ismigii mafcuula hayru thulaathi waxaa ka shaadoobay wasnaani. Alawalu mafcuulun weeyaan, naxwi axzana, waa murgiyey, fa huwa maxzuunun, kii la murginayay wey. Wa axaba, waa jeclaaday, fa huwa maxbuubun. Hulaathigii oo mafcuula ku shaadoobay. Athaanina faciil weeyaan oo hayru hulaathigii baa isaguna faciil buu ku shaadoobahaya, naxwu aclaltu almariida, baan dhaqaaleeyey, fa huwa caliilun. Waa taas caqadtu waa tahay isagana waa tahay alcasala baan saafi geliyey, fa huwa caqiidu, saas oo kaleet. Wa ama ismu lmafcuuli oo min athulaathiyi ka ahaaday fayaأti calaa wasni mafcuulin buu ku imaanaya, naxwu daraba, waa garaacay, fa huwa madruubun. Wa shariba, waa cabay, fa huwa mashruubun. Waxaas eegi waa sidaas, laakiin hadduu muctalcayn noqdo iclaal buu yeelan. Wa qaala, wuu ku qowlay, fa huwa maquulun, asluhu maquul buu ah mafcuul markii lala fiiriyo. Fataxaraka xarfulcilati baa xarakoobay oo wowda ah way damisanta, wa cindahu agtiisana saakinu saxiixun. Uma nuqliya xarakatu xarfu cila ila saakin saxiix, faltaqaa saakinaani faxudifat ilwaaw, fasaara markaa wuxuu noqday maquul, iclaal buu sidaa ku yimi. Wa baaca, waa gaday, fahuwa mabiicun, asluhu mabyiic buu ah. Fataxaraka xarfulcilati baa xarakoobay, cindahu saakinu saxiix. Uma nuqliya xarakatu xarfu cila xarakaysiya ila saakini asaxiix, faltaqaa saakinaani faxudifat ilwaaw wa qulibat adamatu kasratan litasixal yaaw, fasaara mabiic buu noqday. Waa saas eega muctalaamkiiba haddana kugu soo guda. Wabanaytu daara fahuwa mabniyun, asluhu mabnuuyun buu ah. Fajtamacat ilwaaw walyaa baa kulmay, waan gaari doonaa insha Allahu tan. Yuskin saabiq min waawiya waya watasala wa min curuudin cariya fayaa anilwaaw aqliban mudqiman washada mucdan hayra qad rusima alfiyaha insha Allahu tacaala sidaa dhihi doona. Fajtamacat waxaa kulmay alwaaw iyo walyaau wasabaqa ixdaahumaa bisukuuni uma qulibat alwaaw baa yaa loo gediy, waudqimat ilyaau yaa filyaai yaa lagu idqaameeyey. Wa qulibat idamatu baa la gediyey kasratan litisxa alyaau fasaara mabniyun buu noqday. Waa liqaacidati ida ijtamacat ilwaaw walyaa bacda faacil ficli wasabaqa ixdaahumaa bisukuuni qulibat ilwaaw yaan waudqimat ilyaau fi lyaa, iyadoo shuruudale bay alifyaha kugu iman doontaa. Wadacawtu Zaydan baan u yeedhay, fahuwa madcuwun dheh, asluhu madcuwun buu ahaa. Faijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faacil ficli faudqima axaduhuma cala alaakhari fasaara madcuwun dheh. Weyleya ashaara biqowlihi min di halaathati bilmafcuuli mutazinan, halkaasuu kugu sheegay. Washada minhu sabcatu awsaanin baa ka shaadowday, lix maa anagu dhihi jirnay, mid kale kusii darhaya. Alawalu faciilu weeyaa, naxwu kaxala Zaydun caynahu fahuwa kaxiilu, waqatala alkaafira fahuwa gaalka qatiilu. Athani waa tahay facalan dheh, facalan baan ii qoraya, facalan dheh. Athani facalan, naxwu najawtu ljilda yaan ka siiba can ishaati fahuwa najan. Athaalithu ficlun weeyaan, naxwu nasiitu ashaya fahuwa nisyun. Wahadihi halaathatu ashaara almusanifu biqowlihi wama ataa ka faciilin fahuwa qad cudila bihi can alasli wastaqna binaxwi najan waniscan wasni mafcul ila aakhirih.
Waraabicu fuclatun weeyaan, naxwu akaltu dacaama, fahuwa dacaamkii uklatun bimacnaa makuuna. Ficaalun weeyaan, naxwu kataba kitaaban, bimacnaa maktuub buu u jeedaa. Allah subxana wa tacala bas.